War xasaasi oo kasoo baxay shir deg dega oo yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, warkanaga eed ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Itoobiya oo hubka ugu cuslaa ka dejisay magaalooyinka Garowe iyo Baydhabo si u taageerto dhinacyada Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda. Warkanaga ay qeyb ka tahay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kheyradhaan u diray caalamka, isagoo ka cabsanaya Itoobiya inay gacanta ku dhigto. Warkanaga ay qeyb ka tahay. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan deg dega yeeshay, waxayna sidaasoo kale ka hadleen xaaladda gobolka, arrimaha Somaliland, qorshayaasha hortabinta ula Jamhuuriyadda iyo go-aanada la qaadanayo, iyadoo si weyn Somaliland ay ugu diyaargaroobeyso hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa si weyn loo gaaray in hanaankaasi isbedelkeeda laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay muujiyaan aragti deg dega oo qodobkani ku saabsan. Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo maanta shirkooda caadiga ahaa ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay kasoo saareen qodobo xasaasiya oo ku aadan xaaladda Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa marka hore warbixino kala duwan loogaga dhageystay wasiirada arrimaha gudaha iyo maaliyadda oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey arrimaha ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ee Somaliland. Sidoo kale inta shirku socday waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada Somaliland ee dhanka ammaanka ka shaqeeya. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay diyaargarowga doorashooyinka guud ee Somaliland ay rajeyneyso. Bayaan halkaasi kasoo baxay ayaa waxaa lagu yiri: kalfadhiga 132aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu naqdiyey ama lagu niqaashay arrimo door ah oo xiriir la leh ammaanka, dhaqaalaha iyo diyaargarowga doorashooyinka. Ugu horeyn waxaa shirka markaasi looga hadlay ammaanka Somaliland iyo sida looga hortagayo ilaha markaasi isku daya inay Somaliland qalalaasa ka abuuraan, taasooy tahay Jamhuuriyadda inay ka qaadato go-aan dhammaystiran. Jamhuuriyadda Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in taasi ay tahay qorshe dhow oo si weyn looga wada shaqeeyo, arrintaasina ay tahay go-aanka kama dambaysta ee Jamhuuriyadda u degsan, sidaasoo kale lagu abbaaro xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka, iyadoo muhiimadda ugu dambeysa ay tahay in si weyn loo gaaro natiijo wanaagsan. Waxay isku raaceen ammaanka iyo nabadgelyada in Somaliland uu yahay qodobada hortabinta u leh, ayna tahay in si deg dega looga wada shaqeeyo loona muujiyo kaarto iyo sidaasoo kale hanaan lagu midaysan yahay oo ammaanka la xiriira. In dhinacyadu doorkaasi isla qaataan, hubiyaana adeegyada guud ee la xiriirta aragtidan ayaa dhaliyey fursad u muuqata inay xallin karto caqabadahoo dhan, waxaana arrintaasi muujisay mid kasta oo ka mid ah go-aanada ugu sarreeya iyo xaqiijinta deg dega ay tahay in si weyn markaasi dhinacyadu ula yimaadaan. Qorshahaas ayaa wuxuu dhiiro geli doonaa dadaalada kama dambaysta iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed ay tahay dhinacyada inay ku dhawaaqaan. Siyaasad guudna waxay u tahay wadamadoo dhan inay aragtidaasi isla fahmaan, islamarkaana xaqiijiyaan doorka siyaasadeed ee aragtidani la xiriirta, taasoo muhiimad gaara sii doonta wadamada gobolka oo dhan. Waxaana arrintaasi ay dhiirogeli doontaa qorshayaasha siyaasadeed, ammaanka iyo sidaasoo kale sida ay tahay bulshadu inay u abuuraan xal kama dambeysa. Dadka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale qaba in Somaliland ay gaartay door ay ku yareyn karto caqabadaha, islamarkaana ay ku abuuri karto isfaham buuxa, waxayna taasi si weyn usoo bandhigtay dadaalada ugu dambeeya. Waxaana Somaliland ay u muuqataa aragtidaasi inay si adaga usoo bandhigtay dadaalkeeda, islamarkaana wadamada ay u tahay qorshayaal siyaasadeed oo laysku haleyn karo, ayna tahay dhinacyadu inay aqbalaan xaqiiqada dhabta ee gobolka jirta. Somaliland waxay sidoo kale caddaysay in doorkeedu yahay yareynta caqabadaha iyo abuurista waddo kasta oo wanaagsan, islamarkaana lagu gaari karo dadaal siyaasadeed. Waxaana ugu dambeyntii qorshahaasi uu dhabaha u xaaray aragti siyaasadeed oo deg dega, taasoo qayb ka noqon karta xasiloonida ugu dambeeya ee ay tahay sida weyn in looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay u muujiyaan aragti kama dambeysa. Taas ayaana qayb ka ah xaqiiqa siyaasadeed iyo go-aanka gaaris kasta oo deg dega, wadamaduna si weyn ayay aragtidaasi u muujiyeen. In qodobkaasi loo qaato dadaaladaas oo dhan waxay muujin doonaan aragtida Somaliland ee ku aadan in doorashooyinka la qabto, ammaanka uu noqdo mid la isku haleyn karo, sidaasoo kale loo gaaro ujeedkama dambeysa. Waxaa tallaabooyinkaas oo dhan ay dhiiro geli doonaan hanaanka siyaasadeed ay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, wadamaduna ay abuuraan dadaalkooda ugu dambeeya, Taas ayaana xaqiiqo siyaasadeed iyo mid ammaanka la xiriirta intaba bixin karta, sida laga soo xigtay dhowr ilawareed oo arrimahan isha ku hayay, waxaana si weyn qodobkaasi loo dhiirageliyey sanadihii lasoo dhaafay. Taasina qayb weyn ayay ka ahayd in dadaalkaas laysla qaato, waxaana qodobadaasi dhalin doonaan tallaabooyinka kama dambaysta ee ay tahay sida adag in dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Dadaalkaas ayaa sidaasoo kale muujiyey sida Somaliland ay si weyn isha ugu hayso xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo abuurista tallaabooyin wadajira, taasoo Somaliland ay ku dooneyso inay ku dhisto aqoonta iyo siyaasad guud ee loo dhan yahay. Taas ayaana bulshada muhiimad gaara u leh, waxaana si adag la isugu raacay fulinta ajandaha siyaasadeed. Iyadoo ay taasi taagan tahay, dowladda Itoobiya si ay kaga jawaabto islamarkaana ay tallaabooyin u qaado kadhana Xasan Sheekh Maxamuud, hoob culus ayay soo gelisay gudaha markaasi Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Puntland iyo sidaasoo kale Koonfur Galbeed. Waxaana arrintaasi durbadiiba qayladhaan ka soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo sheegay in arrintaas ay saameyn weyn ku yeelan doonto, aanuna diyaar u ahayn in sii socoshada arrintaasi ay si weyn kaga hirgasho. Wuxuu sheegay arrintaasi inay caqabad ku tahay jiritaanka maamulkiisa. Wadamadaasna wuxuu sheegay inay si weyn u hubeynayaan dhinacyadan, waxaana la arkayay gaadiid ay leedahay dowladda Itoobiya oo hub culus ku daabulaya dhanka Muqdisho, waxaana hubkaasi loo arkay mid si weyn saameyn ugu yeelan doona qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas oo kale halis geli doona aragtidiisa. Waxaana arrintaasi ay u muuqatay in si adag ay saameyn ugu yeelan doonto dhinacyadoo dhan, ayna sidoo kale ka dhigi doonto mid aan la dhayalsan karin qorshayaasha ammaanka la xiriira, aragtida kama dambaysta iyo sida ay tahay wadamada inay kaga fakaraan. Durbadiiba waxaa soo ifbaxday in Koonfur Galbeed diyaarado lagu geeyey hub culus laga dejiyey magaaladaas, islamarkaana lagu wareejiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxaa sidaasoo kale hub culus laga dejiyey magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Hubkan ayaa waxaa adeegsanaya ciidamadan, waxaana arrintaasi ay qayb ka ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud hoos loo dhigo qorshihiisa, islamarkaana lala galo dagaal siyaasadeed kaasay soo abaabuleen markaasi dowladda waddankaasi Itoobiya, taasoo ay ku dooneyso in aragtidan ay ku noqoto midda ugu dambeysa ee wax looga qabanayo caqabadahan laguna abuurayo siyaasadda furan. Tan ayaana ugu dambeyntii u muuqatay inay saameyn ku yeelan doonto gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ayay ka dhigi doontaa mid u baahan in si adag looga wada shaqeeyo, waxaana dhinacyadu si weyn isha ugu hayaan dadaalkan siyaasadeed mid u baahan in laga wada shaqeeyo. Aragtidaas ayaa dhali karta xaqiiqooyin siyaasadeed iyo arrimo u muuqda dadaalkaas in dhiiragelintiisu ay noqoto mid la iska kaashaday. Warbaba dadka isha ku haya fursadan ayaa aaminsan in qorshahan uu hoos u dhigi doono xiriirka ka dhexeeya dhinacyada, islamarkaana uu isbeddel siyaasadeed u keeni karo gobolka iyo shaqadiisa, u muuqan karo mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed ee dhinacyadu gaari karaan, islamarkaana ay muuqaal gaara u wada leedahay kooxaha siyaasadda oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono qorshihiisa, waxa uu ka dhigan doono iyo sida caqabadaha uu haatan wajahayo markaasi uu hoos ugu dhigi lahay, taasoo si weyn ay markaasi dadku isku weydiinayaan waxa ka dhalan kara tillaabooyinka ay tahay in la qaato iyo aragtida ka dhalan karta, taasoo xasilooni waarta soo bandhigi karta xilli walba. Waxaa dadku sidaas oo kale isha ku hayaan aragtidan iyo qodobada la xiriira, iyagoo si weyn markaasi u fahamsan inay tani dhali karto mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed iyo sida ay tahay wadamadu inay u yeeshaan fikir arrintani la xiriirta, taasoo u baahan wadamadu inay dib kaga fakaraan waxa ay ka yeelayaan, waxa ka dhalan kara, caqabadaha imaan kara iyo siyaasadda loo baahan yahay in lagu wajaho qadiyadan, taasoo u baahan aragti saxa iyo si ay tahay in dhinacyadu u fahmaan qorshayaashan iyo fursadaha la xiriira, taasoo ugu dambeyntii soo bandhigi doona dadaal siyaasadeed iyo aragti loo dhan yahay. Qorshahaasoo sidoo kale qayb ka noqon doona isfaham siyaasadeed iyo in la yareeyo waxa gobolka socda, taasoo u baahan si joogtaa in looga fakaro, dadaalkaasna uu dhaliyo qorshe ku habboon xaqiiqo siyaasadeed ayayna noqon kartaa.
Walow si weyn bulshada qeybaheeda kala duwan arrintan ay isha ugu hayaan, haddana muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay. Dadaalkaasna wuxuu siin karaa Itoobiya inay sii wado qorshayaasheeda ay hoos ugu dhigayso jiritaanka maamulka Xasan Sheekh. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka qubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.